Dhacda gabayga waataan ka hadhay dhihitinkiisii ma dhammeeya maansooyinkii dhowrsanaan jirayee mid kastoo dhantaaliyo kolkuu dheefka hadal qaatay anna waanigii dhigay inaan gabaya dheehdaay. Ha yeeshee dhankaa beri baryahan dhawaaqa soo duulyo dhalanteed warkani maaha eh waa xaqiiq dhaba ee dhiiladuna ciyaar maaha iyo dhiigga maatadu iyo sidii loo dhammayn la waa inaan wada dhaqaaqnay waa inay abwaanadu dhammaan ereya dhiibaano culimmaduna waa inay dhambaal dhowra fidisaaye waa inaa dhammaan loo kacaa nabadda dheegowa dhex galaay colaad lagu dhintana ruux ku dhalan waaye. Caqligiisu ninuu dhoohan yahay dhuuxu kori waaye dhanujeedka Soomaaliyeed naga dhammaan waaye iska dhici iyo weeraraa lagu dhammaadayo dhangagaalayaasha ku badan dhumucda Soomaali waa inaa dhammaan loo kacaa nabadda dheegowa dhex galaay colaad lagu dhintana ruux ku dhalan waaye. Ha yeeshee waxaa shalay ka dhacay waa dhagxuman weyne dhanka Sool warkii nagaga yimi diida dhegihiye garaadadan wax dhooldhooliye dhoosha ku qoslaya iyo kuwa dharaar iyo habeen qoriga dhoobayo oo laantaa naloo dhaariyo dhalasho sheegaya dhan kastaba ha noqotee meeshaa cidisma dhaamin. Oday dhaqan yaqaaniyo intaa caaqil lagu dhaato amba dhalin aqoon loo dhigo qalinka loo dhiibay amba abwaan intuu dhiga ahaa ereyga dheereeya narageed halkuu talada dhigo cidina dhaafeenin dhinacaa ha loo diro niyow dhimay dadkeennii. Nabadoo la dhowriyo kolkuu qorigu dhowleeya dhan kastaba ha joogtee markuu rag isku soo dhaarto abwaanadu waxay dhihi jireen weedho dhaymaa dhexdhexaad ayay noqon jireen gabaygu waa dhaabe amba dhinacayay raaci jireen dhalashadoodii dhaha hadalka maanta kaluu dhuuxa gelayaay. Dhimashiyo waxay taagan tahay dhaawac iyo meyda inaad dhowrataan way xun tahay dhiiggan maatida ee dhaha hadalka maantoo kaluu dhuuxa gelaya.